Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aan joogno waxaa weeyaan gegada diyaaraha magaalada Laascaanood. Waxaan soo dhaweynaynaa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal, waxaan ku leenahay ku soo dhawow deegaankaaga iyo dalkaaga. Waxaan rajeynaynaa inaad noqotid kii SSC Khaatumo iyo Maakhir midayn lahaa oo ka dhigi lahaa hal dowlad oo midaysan. Marka madaxweyne, soo dhowow waan ku leenahay, ku soo dhawow deegaankaaga iyo dalkaaga. Maanta halkan waxaa kuu taagan reer SSC Khaatumo, Maakhir waa la midaysan yahay. Waxaa weeyaan halkan baa lagu joogaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad ugu soo dhaweynayna inaad noqotidna kii dalka midayn lahaa inaad noqotid oo isu keeni lahaa goboladan Sanaag iyo Cayn iyo Sool oo midayn lahaa maamul midaysan oo loo dhan yahay. Marka madaxweyne, soo dhow waan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Maakhir. Waxaan joognaa airportka, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Sool ama reer Laascaanood. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha ruuxiga ah ee 5ta sane soo socda, Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada reer Laascaanood ama jamaahiirta ama halgamayaasha, waa ku taageersannahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Inaadna hoggaamiso baanu diyaar u nahay 5ta sane ee soo socda, dalkana aad midayso ilaa iyo Badhan, Laasqoray, Ceelgaabo, Buuhoodle, Laascaanood, inaad si cadaalad iyo sinaana u hoggaamiso, aad firdhiyihii labaad ee soo socda aad noo noqoto.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jamaal Maxamed Xasan oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leenahay, mudane musharax, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Waa magaalo lagaa jecel yahay, waa magaalo lagugu soo dhoweynayo, qiimo badan lagugu hayo. Runtii waxaad ka mid tahay dadka haldoorka ah ee u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaan rajaynaynaa in caqabado badan iyo duruufo badan oo ku gadaaman deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayniya Highland inay ka bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa kii ka saari lahaa gobolladan, waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayniya Highland, inaad noqoto. In badan baa layidhi deegaanadan waa deegaano laysku haysto, wayna ka bixi doontaa insha Allah, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin qolada saxaafadda. Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii Jamaal oo ah wasiirkii hore ee qorshaynta. Run ahaantii dadkaas deegaanka Maakhir matalaya waan soo dhoweynaynaa. Halkan waxaan rabaa inuu isbeddeldoonka lafdhabar weyn u yahay Jamaal, wuxuuna halkaa aan is leeyahay qoladii rabtay inay inta ummad matalaadeeda qaadato oo iyadoo ay socodayso ayuu maanta wuxuu ku yahay nabar ku yahay. Saasaan ku soo dhoweeyey. Waxaan jeclahay, aan rabaa qolada hadda joogta xafiiska oo Firdhiya ugu horreeya inaan dhaho adduunka waa ka soo dhammaatay qolo matalaadda inta la qaato inaad ku gaarto kursi. Doorasho loo dhan yahay oo reer Maakhir madaxweyne ka noqdaanna waa soo dhoweynaynaa, wayna u tartamayaan. Marka madaxweyne, waxaan jeclahay Firdhiyow, musharax madaxweynaha tahay, musharax madaxweyne Firdhiya, waxaan leeyahay reer Maakhir dee musharaxooda keensadeene, aduu codkii reer SSC meel u raadso. Asalaamu calaykum.